Mar kale waan ku celinayaa dhammaan saaxiibada Zoomka soo buuxiyey iyo asxaabta Facebooka liveka nagala socotaba, aad baa umahadsantihiin. Shareka liveka Facebookana badiya insha Allah. Xiisada caawa oo ahayd habeenka hogaaminta ama yaa doonaya inuu hogaamiye noqdo, waxaa caawa inoo macsuuman laba German oo ah German 25 oo ah Cabdalla Sandu, oo macnaheedu yahay nin Germana oo bishii qaata kambanigan IML ka qaata $25,000. Forex muxuu bishii ka qaataa? Taasi waa secret, isagay u taallaa, taasi waa secret. Mar hadduu German yahay, forex lacag ma ka sameeya? Dee shakiba ma lahaba taas, halkaas ka dhig. Waxaa kaloo macsuuman German 10 oo ah Taqiir Cabaas, oo isaguna labada waxay ku sugan UK insha Allah. Labadaas German baa caawa inoo macsuuman. Qof kastoo isku daya xiisada inuu daawanayo, xitaa kuwa YouTube ka daawanaya, insha Allah xiisada ha la share gareeyo. Qof kastoo doonaya in noloshiisa wax ka bedelo, bal ha dhegeysta labada German sidai ay ku gaadheen iyo wadada ay mareen. Qof walba 9 bilood bay ku dhasheen, ama 9 bilood bay ku dhalatay. Marka waad gaari kartaa waxay noqdeen, waad nadhaafi karaysaa, laakiin isku day inaad adigu horta marka hore is aamintid oo naftaada ku kalsoonaatid. Caawa khibradooda buugii qalin usoo qaaday nood garayso insha Allah. Waxaan rabaa keliya 5 minute ama 3 minute inaan ardayda cusbad maalmihii ugu dambeysay soo biiray inaan waddada cagta u saara ayaan rabaa, qaabka ugu wanaagsan ay forex u baran karayaan, qaabka ugu wanaagsan ay forex u baran karaan ayaan rabaa inaan waddada cagta u saaro 5 minute. Ardaydii shalay maanta doraa isdiiwaan gelisay, mar kale hadday maqlayaan ila socda insha Allah. Ardaygu marka uu rabo in uu nala jaan qaado, waddada cagta loo saaro, rabo forex inuu meel ka gaadho, wuxuu booqanayaa website-ka ama browserka, wuxuu ku qorayaa halkaas aan ku qoray golive.im. Haddii loo jeedo 11 isoo qor, golive.im. Haddii loo jeedo 11 isoo qor. Qalin macas baan ku mariyay. Halkaasaad ardayga u tegeysaa. Ardayda cusub baan rabay si gaar inaan ugu farta ugu fiiqo. Halkaa markaad gashaan, halkaa waxaad ku qoraysaa usernamekaaga, waxaad ku qoraysaa halkaana passwordkaaga, halkaas yar hoosena waad saxaysaa. Kadib baad markaa taabanaysaa badhankan ay ku qoran tahay submit. Qodobka haddii layla fahmay, mar kale 33 isoo qora, gacantan i fududeeya. Jermanadan waqtiga kasii qaadanaya. 33 isoo qor. Waxaan rabaa ardaydii shalay iyo maanta is qoray inaan waddada cagta u saaro ee user passwordka loo diray. Waaya, ticktii baan saaray, submit baan ku dhuftay. Ardaydaasaan rabaa inaan waddada cagta u saaro. Cabdifitaax Bashiir shalay buu isdiiwaan geliyay. Aad baan hogaamiye kuusoo dhaweynaya, mustaqbal fiican baad leedahay. Ila soo Cabdifitaaxow. Okay, halkaa markaan imaado, markaa u fiirso, halkan waxay jirta meel yaro farta la gelin karo, luuqado badan baa ku jira. Haddii accountkaaga English ay halkan tahay, luuqadda Soomaaliga dooro, luuqadda Soomaaliga dooro. Kadibna hoos u dhaqaaq. Sawirkayga halkaa saaran waad ujeedaa ma filayaa. Waxaa ku hoos qoran Forex Somali Journalist. Marka sawirkaas un riixo, click sii. Qodobkaa kale haddaad ila fahantay, 4444 igu soo qor, 44 igu soo qor haddaad qodobkaa kale fahantay. Simply maxaan idhi? Sawirkaan riix ayaan idhi. Okaadi, hadda sawirkii baan riixay, waayo haddeer ayaan ku jiray, waxaas isu jarjaraya. Markaan sawirkii riixo, waxaan rabaa inuu geeyo meesha aan rabo. Waxyaabaha screenka saaran aan tirtiro. Ila soco xiisadaheena liveka, go liveka inaad ka faa'iistaan rabaa. Sawirka markaad riixdid, malikaadi hadda wuu isjarayaa, wuxuu ugu soconayaa screenka hore. Haddaan linkigan riixo, okay, wuxuu ii geynayaa, ii geyn lahay. Sababto waa maxay? Haddeer ayaan ku jiray, marka wuu isjarjarayaa. Dhib ma laha, waan user kale bal tijaabinaya inaan geli karo. Isuga, user kale ayaan rabaa inaan tijaabiyo. Hadday jermaanadu soo galaan insha Allah Sharmaaka ii sheegi doona. Waan intaa horaan kasii qaadanayaa.
Maxamed Jaamac, we are online. Aniga iyo Cabdalle Sandi waa ku jirnaa.
Ku jirtaan baha, wax yar isuga, wax yar. Okay, ardadaas baan jahaynayaa bis. Okay, haddeer tood ujeedaa somaa, channelki waa isfuray, channelki waa isfuray.
Okay, channelku wuxuu leeyahay, ardayda, laba qaybood: qayb ay ku qoran tahay, ujeedaan, recorded sessions oo wax kastoo la duuba aad ka helaysaan, iyo qayb ay ku qoran tahay favorite sessions oo casharada markaa la xiiseynayo aan idinku ururno oo idin dhigno. Markaa soo gashid, markaa sida liveka noola qabso. Horta markii la live wey xiisadu hore ka soo galo, live hore ka daawo, insha Allah hore ka daawo. Laakiin xiisadihii la duubay ee ku dhaafay ee isku xigxiga waxaan idin dhignaa godkani ku qoran tahay favorite sessionka. Favorite-ka markaad ku dhufatay, ardayow, u fiirso, halkan hoose ayaad kasoo bilaabaysaa markaa cashirkii koowaad ee basiga, lesson one wakaas. Haddaad ujeedaan lesson one, number 55 iisoo qora hal mara, 55 iisoo qora hal mara. Maasha Allah. Ardayda marka cusub ilaa shalay isqoray, markaa wataa wadadii lessonka koowaad, markaa kii labaad waa kuwaas, sidaa usoo raac. Haddaa rabta levelkood basic inaad dhamaysid, 12-ka cashar ee u horeeya diyaari. 12 kadib waxaad raacaysaa qaybta technicalka. Saad maqlaysaan, jermanadu way ku jiraan khadka. Marka microfonka raba inaan iska wareejiyo, intaas ayaan fartayda ku fiiqaya insha Allah. Dadaalku marka adiga ayuu kugu xidhay. Aad baad u mahadsantihiin. Hal mara ila soo dhaweeya German 25 Cabdalla Sandu. Welcome, my dear brother Cabdalla Sandu, welcome. Soo qora hal mara Cabdalla Sandu, welcome, German 25.
1177 ha lagu qora insha Allah chatka si aa soo dhaweyna, soo dhaweyn.
Soo dhaweyn.
7 7 7 7.
1 1 mise 7 7 7 7 7 7 7 7. Welcome, Abdullah Sandu. Sharmake, back to you, my brother.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan soo dhowaada inta kasoo qayb gasha caawa Zoomka. Sida Maxamed Jaamac idiin sheegay, waxaa noogu casuman Cabdalla Sandu, chairman 25, oo ka tirsan kambaniga IM Powerful, ku sugan waddanka UK, caasimadda London. Waxaa kaloo khadka ku jira Takir Abbas, nin dhalinyara, isaguna chairman 10. Insha Allah aniga ayaa soo gudbin doona turjubaanka haddii Ilaahay manaa noqon doona. I want to welcome Takir Abbas and Abdullah Sandu. Welcome to the call. We can start. You can take the floor and welcome, Abdullah.
Thank you. Thank you. Can you please, I can't put my video on somehow.
I will make you a host. Let me
Thank you.
make you host. Yeah, I can claim host and then I can make you co-host. Yeah, now you can share.
Okay, good evening, everybody, and assalamu alaikum. This is Abdullah Sandhu from London. Super excited to be on this call today. Are you going to translate or shall I carry on in English?
I think it will be good if I translate and because many people would like to have more understanding.
So welcome and good evening, everybody, to this call.
Dhammaantiin kusoo dhowaada caawa kulanka kan. Magacaygu waa Cabdalla Sando oo ku sugan waddanka Ingiriiska.
Today, I'm going to share my journey with you and few of the steps which will help you to grow your business.
Waxaan rabaa maanta inaan idinka sheekeeyo taariikhdayda iyo sida aad uga guulaysan karto ganacsigan.
Before I start anything,
Inta aanan bilaabin waxba,
I would like to put 111 in the chat box to acknowledge the leadership of two powerful leaders, Mr. Muhammad Jama and Mr. Sharmake.
Waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta chatka 11 usoo qortaan hogaamiyaashiina aadka u awoodda badan leh ee Sharmaarka iyo Maxamed Jaamac.
Yes, let's pack this chat box. I met these phenomenal leaders through this industry.
Labadaas hogaamiye ee aadka mataqaanaa u wanaagsan waxaan kula kulmay barnaamijkan.
This is the amazing thing about this industry. The strangers become your friends.
Waxyaabaha ganacsigan uu ku fiican yahay waxa weeye qof aadan weligaa la kulmin ayaad saaxiib la noqonaysaa.
I remember very well before this business, I never met them.
Ganacsigan ka hor weligay lama aanan kulmin labadaas saaxiib.
But one thing for sure, when I met them, I did not know that they will build that amazing business.
Markii aan la kulmaye marnaba ma aanan filaynin inay samayn doonaan ganacsigan aadka weyn inay samayn doonaan.
Because a lot of people came in my journey, they said, "We will do something big," and they did nothing.
Dad badan oo aan la kulmay waxay igu yidhaahdeen wax weyn baan samaynaynaa, waxna waa samayn waayeen markii dambe.
But these two leaders, they inspire me every single day.
Labadan hogaamiye laakiin maalin walba waxay ii sameeyaan dhiirigelin.
Their way of working, serving leadership, and their commitment level is absolutely phenomenal.
Qaabka ay hogaamintooda u wadaan, sida ay u adeegayaan, waxa weeye wax aad iyo aad u wanaagsan wey.
So, ladies and gentlemen, I am so happy and grateful to God to connect me with amazing leaders, Mr. Sharmake, Mr. Muhammad Jama, and all of the platinum leaders, all of the customers in this call.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa ila kulansiiyey labadaas leader iyo dhammaan leaderada kale oo dhan ee Somforex oo aan ku kulannay ganacsigan.
So now I would like to share a little bit about my journey.
Wax yar waxaan rabaa inaan safarkayga marka idinka warramo ama taariikhdeeda.
6 years ago, I used to work in London, 7 week.
Dhowr sano ka hor waxaan ka shaqaynayey London, 6 maalmood ayaan shaqaynayey.
I used to be like literally a flat broke person.
Waxaan ahaa runtii qof musallaf ah oo aan waxba haysan.
This industry completely changed my life.
Laakiin ganacsigani wuxuu bedelay runtii noloshayda oo dhan ayuu bedelay.
Now, the amazing thing is, sometimes people come to they think things can happen overnight.
Dadka qaybtood waxay u maleeyaan marka ay soo galaan barnaamijkan oo kale inay hal habeen gudaheed ay guul ku gaarayaan.
These phenomenal leaders, Mr. Sharmake and Mr. Muhammad Jama, are now platinum 5000 in the business.
Xaaladda hadda Sharmaarke iyo Maxamed Jaamac, labadaas hogaamiye, waxay marayaan darajada B 5000.
Think for a moment, if they were going to quit this business in the first month, second month, even third month, even 6 months, they were not going to be in this position.
Haddii markii ganacsigan ay bilaabeen ay bishii koowaad ama tii labaad ama tii lixaad ay joojin lahaayeen, darajada maanta ay joogaan ma sii joogi lahayn.
So you have patience enough to stay in the game for some time in order to become successful.
Sidaas darteed waxaad u baahan tahay inaad dulqaad yeelatid aad ganacsiga kan aad joogtid.
Now, ladies and gentlemen, first of all, I would like to talk about the Forex side.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca forexiska.
Now, we have phenomenal situation that our own leader, Mr. Muhammad Jama, he is teaching all of us in our native language, in Somalian language.
Macalin Maxamed Jaamac wuxuu maanta u baraa luuqadeenna afka Soomaaliga ah sidii ay dadku u baran lahaayeen forexiska.
I did not even thought when he started the business that he will be one of the educator one day. I didn't think even.
Marnaba niyaddayda iyo maskaxdayda kuma soo dhicin maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Jaamac inuu ka mid noqon doono macadkan weyn, inuu macallin ka noqon doono, marna maskaxdayda ma soo gelin.
But it was his vision, dedication, and commitment to this. So now if we have our educator, our own educator, and we have this amazing platform, IM Mastery Academy, where we can learn this skill, we need to utilize every single thing.
Maadaama aan haysano macalin Maxamed Jaamac oo noo jooga kambaniga kan oo noo diyaariyay adeegyo aad u kala duwan, waa in aynu ka faa'iidaysanaa saynu horumar uga gaari lahayn.
No one is perfect in this world. Maybe this company is not perfect, but I can tell you one thing. This company is a very committed company.
Qofna ma wanaagsana, mana dhihi karna in kambanigana uu yahay midka ugu wanaagsan, laakiin waxaan idiin sheegayaa kambanigani inay ka go'an tahay inay dadka horumariyaan.
I remember very well when I started, there used to be only Academy, Go Live, and Harmonic Scanner only.
Markii kow aan bilaabayey waxaa jirtay keliya Harmoniga, qaybta TV-ga ee macallimiintu ka soo galaan iyo qaybta waxbarashada laga dhigto, saddexdaa keliya ahaayeen.
And there used to be only few educators.
Macallimiintuna ma badnayn, dhowr macallin bay ahaayeen.
But look at the level of commitment of this company. Now we have so many educators, so many strategies, so many new services on board.
Kambanigan marka la fiirsho sida u dadaalaya maanta, fiiriya inta macallin ee joogta, inta ee istaraatiijiyadood oo kala duwan oo dadka la barayo.
I say this is a very, very committed company.
Waxaan dhihi karaa kambanigani waa mid ay ka go'an tahay inuu horumar dadka gaarsiiyo.
And I feel so blessed that we all part of this online business.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen ka tirsannahay barnaamijkan aadka cajiibka u ah ee online-ka ah.
Where even we can sit at home and we can learn this skill.
Innagoo gurigeena dhex joogna ayaan baran karnaa cilmigan.
As long as you are committed to learn, just by spending few minutes or few hours every day, you can learn a skill which you learned it once and it will stay here in your mind in your brain for the rest of your life.
Waa adiga ayay kaa go'an tahay inaad baratid xirfadani maalintii adiga oo waqti kooban gelinaya, waana cilmi aad baratay maskaxdaadana ilaa intaa nooshahay kugu jiraya.
I would say we can never promote the business if our services don't work.
Marnaba runtii ma aanan soo bandhignayn adeega kan haddaan ognahay inuusan shaqaynayn.
So my humble request to you all is, please make sure we all are plugging to Go Live sessions.
Waxaan dhammaantiin idinkula talinayaa ka soo qaybgala casharada sida tooska uga baxa Go Live.
Because he's teaching you basic education. He's teaching you harmonic scanner. He's teaching you web analyzer, and these tools are working very well.
Wuxuu idin barayaa Macalin Maxamed Jaamac harmonic scankii, wuxuu idin barayaa web analyzerkii. Dhammaantood waxyaabaha aan idiin sheegayna waa kuwa shaqaynaya.
I believe he is one of the best men where you can learn Forex from, and he is official educator of the company.
Waxaan idiin sheegayaa inuu yahay qofka ugu wanaagsan ee maanta aad ka baran kartaan forexiska, waana lagu dhawaaqay inuu yahay macalin rasmi ah oo arrinkaa u tababaran.
I cannot wait to see in the future when many of you will be our future educators as well.
Ma sugi karo inaan arko kuwo badan oo idinka idinka mida oo sidiisoo kale iyaguna macalimiin noqda.
Everything is possible.
Wax walibaaba waa macquul.
I remember when I met first time Mr. Sharmake in Sweden, I did not know what is going to happen, but the way his level of commitment was, it was absolutely phenomenal.
Markii ugu horreysay oo aan Sharmaarka kula kulmayey Sweden, marnaba uma aan malinayn inay heerkan ay arrinku gaari doonto, laakiin waxaa iiga muuqday dhiiranaan iyo go'aan cad.
And now not only in Sweden or Somalia, in European, in UK, in US, in many countries, they both are helping to a lot of people to learn this skill set.
Keliya ma ahan wax ku kooban Sweden, Soomaaliya, laakiin Maraykan iyo daafaha adduunka oo dhan ayay waxay ka caawinayaan dad inay arrinkan ka faa'iidaystaan.
Every time on the weekly basis I talk to them,
Waxaan u wada sheekaysanaa asbuuc walba waan wada sheekaysanaa.
I never saw them they are worried. I always saw they are confident, they are committed, and they are ready to take all of you to the next level.
Mar walbana waxay i tusaan kalsoonida ay qabaan, wax walwala kama muuqdo, waxayna yidhaahdaan meesha aan joognay meel ka sarreysa oon baan usii soconnaa.
I would say this is the biggest blessing from God that we have phenomenal leaders like Mr. Sharmake, Mr. Muhammad Jama, and Mr. Takir Abbas.
Ilaahay ayaa nagu manaystay in aanu haysano Maxamed Jaamac, Sharmaarke, Taqiir iyo hogaamiyaasha kale oo dhan.
I'm going to share a few things with you how you are going to build a successful business.
Waxyar waxaan rabaa inaan idinla qaybsado sida aad ganacsi guul gaara u samayn karto.
One thing I learned in my life, if you want to become successful,
Haddaad intaa noloshayda aan joogay waxaan bartay, haddaad rabtid ganacsi guul gaara,
then only listen to the people who have already what you want.
Ku dayo dadka sameeyey waxa aad rabtid adiga hortaa.
If you have these successful leaders like Mr. Sharmake, Mr. Muhammad Jama, and Mr. Takir Abbas, then you don't need to worry. Just listen to them all the time. Do those things what they are telling you to do.
Haddaad haysataan Sharmaarke, Maxamed Jaamac, Taqiir Cabaas, mar walbaba raac talooyinka ay ku siinayaan, sameena waxa ay ku yidhahdaan samee.
And there are many other great leaders in front of me. We have phenomenal leader, Ifra, Fozia, and Muhammad Abdi Kader. We have so many, I can see Muhammad Abdi Aziz, so many leaders on this screen, Faisal, Zamzam. So please listen to these leaders because they have already made where you want to go.
Dhammaan leaderada iga muuqda screenka oo ay ka mid yihiin Faysal, Ifraax, Ismaaciil, Fahmo, Xamdi, Abwaanka iyo dhammaan iyagoo dhan, dhegeysta meesha iyo talada idin siinayaan.
So this was a number one key to success was in my life, that I always listen to the people who have already what I want.
Mar walbaba waxaan samayn jiray inaan aad u dhegeysto dadka haysta wixii aan u baahnaa inaan sameeyo.
Now, of course, these days we have a certain situation going on. We cannot go out.
Maalmahan waxaana haysta arrimo caqabada ah oo ah inaanan bannaanka u bixi karin.
But I feel so blessed to be part of an online business which I can do anywhere in the world by sitting at home even.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay noogu mahadnaqayaa, inaan haysto ganacsi online ah oo aan iiga baahnayn inaan gurigeyga joogo xitaa aan ku shaqaysan karo.
I'm going to share steps with you today which will help you to grow your business very fast.
Waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego qaab ganacsigiina uu ku horumari karo si dhaqso ah.
So the number one thing is to achieve anything in life, you need to have a desire to achieve that.
Mar walbo aad rabtid inaad horumar gaartid, marka hore waa inay adiga kaa go'an tahay inaad horumarkaa gaartaa.
So the next thing is you need to have your strong why, why you want to achieve that.
Iyo waa inaad isweydiisaa waa maxay sababta aan u raba inaan waxaa sameeyaa.
If you have a burning desire and your why is very strong, you will keep going always.
Haddii hamigaagu uu sarreeyo, su'aashaaduna ay weyn tahay, meel fog ayaad gaaraysaa.
The difference between successful people and unsuccessful people are the goals.
Waxa u dhexeeya kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysanin waxa weeye ujeedka iyo meesha loo socdo.
Because successful people always have the goals and they know exactly where they are going in their life.
Dadka guulaystay dhammaantood waxay leeyihiin ujeedo, waxayna garanayaan meesha ay u socdaan iyo sababta ay ugu socdaan.
So you need to have your clear goal in front of you all the time.
Mar walba waa inay hortaada taallaa ujeedka aa u socotaa waxa uu yahay.
If I switch off my video for a moment, I hope I can switch it back again. You can see my goal card.
Screenkayga si aad u aragtaan goalkayga ama ujeedkayga ee hor yaalla inaan gaaro.
Because goals are everything.
Sababtoo ah hamiga aad leedahay waa waxa koowaad weeye.
You can only succeed in your life if you have really a clear goal.
Weligaa allaha guul baa gaaraysaa haddii aad leedahay go'aan cad iyo meeshaad u socoto.
My goal is just next to my bed in the picture frame.
Mar walbaba aniga ujeedkayga waxa weeye sawirka horteyda yaalla.
My goal card is in my bag, which I go out for meetings every day.
Mar walbo aan shir aado, boorsada ayuu iigu jiraa ee sawirka aan fiirsanayo ee ujeedkayga.
My goal card is always on my mobile phone screen.
Mar walbaba ujeedka aan leeyahay iyo meesha aan u socdaa mobilekayga ayuu ii hor saaran yahay muraayadiisa.
My goal card is on my computer, is in my home, everywhere.
Kombiyuutarkayga iyo gurigayga meel walba waa kaga dhegan yahay.
Because I need to look at it every day.
Sababtoo ah maalin walba waxaan rabaa inaan arko.
And it reminds me that I am going to achieve this.
Waxayna i xasuusinaysaa inaan u baahanahay inaan gaaro.
So everywhere I go, I look at my goal card every day.
Mar walba waxaan fiiriyaa meel walba aan u socdaba go'aankayga iigu qoran kaarkayga.
You need to make sure your goal really excites you.
Waa in ay mar walbaba ku farxad gelisaa go'aanka iyo meesha aad u socotaa.
Because if your goal does not excite you, change your goal.
Haddii aadan ku faraxsanayn meesha aad u socoto, waa inaad beddeshaa waddada.
So once you have your clear goal, which I will recommend you if you are new in the business to have a goal of minimum platinum 1000 in the next 30 days.
Haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan aadna doonaysid inaad darajo gaartid, bilaha soo socda ama bisha u horeysa ku dadaal inaad gaartid ugu yaraan platinum 1000.
Maximum in 45 days.
Ugu badnaan 45 maalmood.
I will give you the steps how you are going to achieve it.
Anaa waxaan kuu sheegayaa tallaabooyinka aad raacayso sidaa ku gaari karto.
So the number one step was you have a clear goal, platinum 1000 in the next 45 days.
Waa inay kuu caddahay 45 maalmood inaad ku gaartaa platinum 1000.
Okay, now the step number two.
Tallaabada labaad.
I used to say go to the events, do one-to-one meetings, home meetings, but these days we cannot do that.
Samayn karna saas.
So we need to do a couple of steps now, even by sitting at home.
Innaga oo gurigeena joogna ayaan dhowr tallaabo qaadi karnaa.
So after your goal, your number one step is after the goal that you are going to prospect people every single day.
Maalin walba waxaad isku daydaa inaad fursaddan dad la wadaagto.
Now it is your choice to staying at home to just sleep all day or watch the TV every day, or you just want to waste time, or you are going to prospect people every day.
Adiga ayaa doorashada leh haddaad maalinkii oo dhan TV-ga hor fadhinayso ama aadan waktigaaga macna darro ku dhimanayso ama aad iska jiifsanayso iyo inaad doorato inaad ganacsigan aad dad badan oo walaalaha gaarsiiso.
One of the best tool to prospect people these days is one of the best thing you need to do these days which people can do is you can prospect people through social media.
Meelaha ugu wanaagsan ee dadka aad kala kulmi kartid ama aad ka gaarsiinta fariintaadu waxa weeye baraha bulshada ee la isugu yimaado.
Instead of watching people on the social media,
Inta adigu daawan lahayd dadka baraha ku jira ee socialka,
send a message to different people.
Dad kala duwan fariin u dir.
So social media prospecting is very important. At least send 40, 50 messages a day.
Aad iyo aad bay baraha bulshadu u awood badan yihiin. Maalintii waxaad diri kartaa 40 ilaa 50 ee fariimood.
You can use Facebook, Instagram, LinkedIn, or whatever social media you're using. Instead of just wasting time watching other people, open it and start to send the messages to people.
Facebooka, Instagramku waa meelaha ugu badan. Intaad maantoo dhan waqti ku dhumin lahayd inaad dad daawato, fariimo dir.
And when you are prospecting people, please do not limit yourself to one country or one city.
Marka aad rabtid inaad fariintaada dad gaarsiisidna, hal magaalo iyo hal waddan ha isku koobin.
Prospect people all over the world because you are a part of a global business.
Maadaama ganacsigan uu yahay mid caalami ah, adduunka oo dhan ha ahaado fariintaadu mid gaarta.
Okay, so now one thing is if you are going to hit platinum 1000, prospecting was the number one step. Number two step is you need to learn how to present the business.
Sidaan idiin sheegay, marka aad rabtid platinum 1000 inaad gaartid, midda koowaadi waxa weeye in aad dadka aad gaarsiisid. Tan labaadna waxa weeye waa inaad bandhig aad samayn kartaa ama soo jeedin kartaa presentation.
Our phenomenal leaders, Mr. Sharmake and Mr. Muhammad Jama, they organized so many Zoom calls. So you need to make sure you are inviting your guest into those presentation Zoom calls so they all can see the business.
Sharmaarke, Maxamed Jaamac iyo tiimka Somforex waxay qabtaan Zoomam aad u kala duwan. Marka dadkaaga ku casun ha kasoo qayb galaan.
Because one thing is for sure, if imagine when you were not in this business, this business was still happening.
Soo qaada tusaale markii aadan ka mid ahayn ganacsigan, mar walbaba ganacsigan wuu sii soconaya.
If you when you were not part of this business, it was still happening over $5 trillion a day.
Haddaadan xataa adigoo ka mid ahayn, maalin walba in ka badan 5 trilyan ayaa suuqan lagu kala bedeshaa.
If you are part of this business, you know very well now how it works. So we can help a lot of other people in the world to show them how this system works.
Haddiiba aad ka mid tahay laakiin wax badan baad ka garanaysaa. Marka dad badan oo fursaddan u baahan waa inaad gaarsiisaa.
So when you are prospecting people around the world, what else you need to do? You need to promote the Zoom calls which these leaders are organizing, and in every single day do the Zoom calls and invite maximum guests on those calls.
Maadaama ganacsiga adduunka oo dhan rabta inaad gaarsiisid, mar walbaba ku casun dadkaaga inay kasoo qayb galaan kulamada ay qabanayaan ee leaderadu.
Okay. So now we are prospecting, we are presenting business, we are promoting, and next thing which you need to do, very very important thing is you are going to do is you are going to work on your personal development.
Inta aad wadid barnaamijkan oo aad fariimaha dadka gaarsiinaysid, adiga laftaada waa inaad naftaadii aad kor u soo qaadaa.
A lot of people ask me always, "How can I take my business to the next level?"
Dad badan baa waxay weydiiyaan, ganacsigayga see u horumarin karaa?
And I always tell them, if you want to take your business to the next level, you have to take yourself as a leader to the next level.
Waxaan ku idhaahdaa, haddaad rabtid inaad gaartid horumar ganacsigaaga ah, marka hore adigu waa inaad naftaada aad horumar gaarsiisaa.
So to go to take yourself as a leader to the next level, you need to work on your personal development on daily basis.
Haddaad rabtid inaad noqotid hogaamiye hormariya ganacsigiisa, maalin walba waa inaad ka shaqaysaa inaad naftaada hormarisid.
For personal development purpose, I would like to recommend you three audios,
Saddex wax baan ku dhihi lahaa dhegeyso haddaad rabtid inaad naftaada aad hormariso,
which you can listen for free on application called SoundCloud.
Waxaad si free ah uga daawan kartaa application la yidhaahdo Sound
Cloud.
SoundCloud baa la yidhahdaa.
It's a free application.
Waana barnaamij free ah.
So number one audio I would like to recommend you is by my mentor, Mr. David Imonitie, called Conceive, Believe, Achieve.
Midda koowaad waxa weeye, waxaan rabaa inaan ninka aniga ii ah qofka aan ku dayda ee David Imonitie la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay barnaamijkaas ku jira cloudka.
Yeah, Conceive, Believe, Achieve. That's the name of the audio.
Conceive, Believe and Achieve ayaa la yidhahdaa magaceeda.
Yeah. The second audio I would like to recommend you is called The Strangest Secret.
Midda kalena waxa weeye midda la yidhahdo Strange Secret.
And the third audio is called The Magic of Believing.
Midda kalena waxaa la yidhahdaa Magic of Believing.
Your brain is a muscle. By doing exercise all the time.
Dadku inta badan murqahooda ayay waxay u sameeyaan jimicsi.
Similar way, you need to look after the muscle here.
Sidoo kale maskaxdu waa muruq, waxay u baahan tahay in iyada laftigeeda la jimciyo.
And the personal development will help you to grow as a leader.
Maadaama naftaada aad hormarinaysid, hogaamiye ahaana waad koraysaa.
Personal development will always keep you positive.
Mar walba oo aad naftaada hormarisid waxay ku siinaysaa furfurnaan.
Personal development will keep you away from negative people.
Inaad naftaada hormarisaa waxay kaa fogeynaysaa in dadka negativeka ah aad ka fogaato.
You will always feel excited, positive, motivated by listening personal development.
Mar walbo aad dhegaysato horumarinta naftaada waxaa noqonaysaa qof furfuran, horey u socda oo faraxsan.
Personal development will always
Mar walbo aad naftaada hormarisid waxay kuu hogaaminaysaa in aad u socotid hadafkii aad lahayd.
Remember, in your life, wherever your focus will go, that will grow.
Mar walba meesha ay u badan tahay in aad xoogga saartid ayay noqonaysaa meesha aad horumarkaaguna gaarayo.
Utilize social media big time to get new people on board.
Social media iyo baraha bulshada xoogga saar haddaa rabtid inaad dad badan fariintaadu ay gaarto.
Also, go back to the people who left you in the past.
Dadkii horay aad ugu soo kala tagteen oo aanan barnaamijkan fahansanayn dib ugu noqon.
Do a follow up with them.
Weydii sida xaalkooda u noqday.
Maybe somebody said to Mr. Muhammad Jama no in the past about this business.
Waxaa laga yaabaa in qof Maxamed Jaamac hadda ka hor uu la xiriiray inay jirto.
They said no to that Muhammad Jama who was one year ago, not to this new Muhammad Jama.
Hal sano ka hor baa laga yaabaa in Maxamed Jaamac qofkaasi uu maya soo yiri, laakiin Maxamed Jaamac kale oo cusub si kale ayay noqon kartaa.
Because now he has more knowledge, experience. So go back to those people again.
Dadkaas marka dib ugu noqo maadaama maanta aad ka kalsooni badan tahay buu ka wadaa.
I'm going to share with you that you can never ever run out of people in your business.
Sorry?
I'm going to share something with you through by using that you will never ever run out of people. You will be have always people in your business.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sirta kale oo ah inaadan weligaa iyo Allaha dad la'aan aysan kugu dhicin.
Okay, so it's called taprooting.
Waxaa la yidhaahdaa inaad hoos xiriirka ugu sii dhadhacdo.
Taprooting mean you find the people through your team's warm market.
Waxa weeye asxaabta adiga hadda kugu xiran inaad asxaabtooda aad la sii hadasho.
So how does it work?
See bay marka u shaqaysaa taprootingka?
When you enroll a new customer in the business, always make a 50 contact list of the new person.
Qofka koowaad marka aad la kulantid waxaad ku tiraahdaa 50 qof oo asxaabtaada ah liistigooda samee.
Because everyone knows somebody.
Qof walibaaba qof kale ayuu yaqaanaa.
I brought about 18 to 20 people in this business.
Aniga 18 ilaa 20 qof ayaan ganacsigan kusoo daray.
And today I have over 3,000 customers in my team around the world.
Maantana caalamka ilaa 3000 dad ka badan ayaa igu xiran.
I did not brought all of those people.
Dadkaas oo dhan anigu ma keenin.
I did not know any of you before this business.
Dhammaantiin inta halkan joogta ka hor ganacsigan idima aqoonin.
So people come through people.
Dadku dad ayay soo raacaan.
So if you are really going to seriously build your rank, make the list of 50 VIP list at each level in your team, then you can never ever run out of people.
Mar walba haddaad rabtid inaad ganacsigan guul ka gaartid, qof walbo aad qortid shanta shan 50 qof ha qoro, 50kaasna 50 ha sii qoro, weligaa Allaha dad la'aan ma noqonaysid.
Ladies and gentlemen, another thing I would like to highlight your attention about package.
Waxaan rabaa inaan in yar aan ka hadlo package la yidhaahdo Elite, inaan iyadana idinkala hadlo.
Now, when we sell platinum package, we get a PV, a points of 150.
Mar kasta oo aad gadid programkaas, waxaad helaysaa business volume ah 50%.
So, but the elite package gives us 195 points.
Laakiin Elite packageku wuxuu ku siinayaa 195 dhibcood.
Imagine if you are going to build platinum 1000 rank, you need 30 customers.
Haddii aad rabtid inaad platinum 1000 gaartid, waxaad u baahan tahay 30 customer.
But if you are promoting the elite package, then you need only 22 people.
Laakiin haddaa Elite package aad gadaysid, waxaad u baahan tahay 22 qof keliya.
Platinum 5000 need 225 customers.
Platinum 5000 haddaa rabtidna, waxaa u baahan tahay 225 customer.
But with elite package, you need only 167 customers in your team in order to hit platinum 5000.
Laakiin Elite package waxaad u baahan tahay 167 customer haddaad doonaysa inaad noqotid 5000.
Similar Chairman 10, with platinum package, you need 500 customers, but with the elite, you need 372 customers only.
Haddaad chairman 10 rabtid, 500 ayaa la rabaa customer sida caadiga ah, laakiin haddaa Elite package aad gedid, waxaad u baahan tahay keliya 367 qiyaastii.
We can only sell that package if we can understand there's a value for money.
Qof walbaaba wuu fahmi karaa haddii aad volumeka aad lacag ahaan u xisaabaysa intay noqonayso.
Because a lot of people, when they buy the platinum package, they buy the add-on services on the top, which cost actually a lot more money than elite package.
Dadka inta badani marka ay gataan midka caadiga ah, waxay ku darsadaan servisyo dheeri ah oo mararka qaybtood laga yaabo inuu ugaba qaalisanaado inay qaataan Elite packageka.
So if we can show really the value for money, the quality of education, and it is really value for money in elite package.
Elite packageku runtii aad buu u qiimo badan yahay. Waxaa helaysaa dhammaan servisyada uu kambanigan uu hayo iyo dhammaan macallimiinta oo dhan. Marka waa qiimo u qalma inuu qofku qaato.
Ladies and gentlemen, remember, you create the reality of your life.
Qof walibaaba isaga ayaa xaqiiqada noloshiisa abuuri karaa.
Whatever you will think, you will become that person.
Wax walbo aad ku fikirtid waad noqon kartaa.
So if you are all the time focused towards your goal, you will definitely make it.
Madaad mar walba aad si fiican u fiirinayso meesha aad u socoto, waad gaaraysaa.
The whole world is in front of you.
Adduunka oo dhami hortaada ayuu joogaa.
Go crazy on social media.
Social media iyo barada bulshada si fiican uga u dhexgal.
Let's prospect people from around the world.
Adduunka oo dhanna fariintaadu ha gaarto.
But everything will happen if you are really sure about it.
Laakiin wax waliba waxay dhacayaan markaad adigu ku kalsoon tahay.
As I said in the beginning, I learned one thing: follow the people who have already what you want.
Waataan dhowr jeer ku celceliyey, raac amaba ku dayo dadka haysta waxa aad u baahan tahay.
So you have phenomenal leadership with you already.
Hadda waxaaba haysataanba liidaro aad iyo aad u wanaagsan.
We have phenomenal chairman, Mr. Takir Abbas. We have also from UK, Mr. Abdi Kaida. We have Mr. Sharmake, Mr. Muhammad Jama. We have our official educator as well. So we have everything in this platform, all the leadership which can support you to achieve your goal.
Dhammaan caawimaadda aad u baahan tahay waxaa noo jooga Taqiir Cabaas, Cabduqaadir Keyda, Maxamed Jaamac, liidarada oo dhan, iyo annaga oo weliba Go Lifekii ama qaybtii macalinimadan ay diyaar noo tahay.
I can tell you nothing is missing.
Wax inaga maqan ma jiraan xaqiiqdii.
All you need to do, you just really need to decide what you want in your life.
Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad go'aansatid noloshaada waxaad u baahan tahay.
Once you will decide it, then commit to it.
Markii aad go'aansatidna ku fara adayg.
Look at your goal every single day.
Maalin walbaba ujeedkaaga ama hadafkaaga fiiri.
Make it your number one priority.
Ka dhig qodobkaaga koowaad ee nolosha.
Listen to personal development audios every single day.
Maalin walba dhegeyso waxyaabaha maskaxda koriya.
And when opportunity calls are happening, make sure we are going to pack those calls with a guest from around the world.
Mar walba oo kulamada noocana Zoom callka la qabanayana, ku soo casun asxaabtaada oo dhan.
Network marketing is not about one person is going to do a lot of work.
Shaqada network marketingku ma aha shaqo hal qof oo keliya uu qabanayo.
But it's about a lot of people are going to do small amount of work.
Waa dad badan oo isu tegay oo mid walbaaba shaqo yar qabanayo.
This is why it's all about the team effort, teamwork.
Waana waxa loo yidhaahdo waa koox wada shaqaynaysa, koox wada shaqaynaysa.
We have over 100 people right now in this Zoom call.
100 ka badan ayaa haddeer waxay ku jirtaa Zoomkan hadda aan ka hadlayno.
And some people will be live on the Facebook as well.
Dad badanna waxay kaga jiraan dhinaca Facebooka.
We just need to decide today, look, we are going to hit platinum 1000 in the next 45 days. We are going to commit to it. We are not going to talk about anything negative, nothing at all.
Waxaan u baahannahay in qof walbaa go'aansado 45ta maalmood ee soo socota inuu gaaro platinum 1000. Negativeka oo dhanna xagga iska dhig.
Most people get worried how it will happen.
Dadka inta badan waxay ka fekeraan oo ay ka welwelaan see u samayn karaa.
When I started this business, I had no experience of Forex.
Anigu markaan ganacsigan bilaabaya forex waxba kama aqoon.
I did not worry about the how it will happen, who will do business with me.
Mana aanan ka welwelaynin see u shaqayn doonaa iyo yaa ila shaqayn doonaa.
All I decided, I'm going to do it.
Waxa keliya aan go'aansaday inaan sameeyo.
And God connected me with amazing leaders like Mr. Takir Abbas and many other great leaders, and my mentor, Mr. David Imonitie, and many, many phenomenal leaders around the world in my team.
Ilaahay wuxuu igu xiriiriyey ama igu aadiyey leadero aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin qofka aniga isoo hagay ee David Imonitie, Taqir Cabaas iyo kuwo kaloo aad u tiro badan.
So stop worrying about how it will happen, who will join your business, how it will work for you.
Ha ka welwelin see u samayn doonaa, yaa igu soo biiri doonaa, waxa ha ka welwelin.
There is no difference between any of us. We all are human beings. We all are same.
Dhammaanteen bini aadan baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba isma dheerin.
If a person with very limited sources in Somalia can smash the business like Mr. Muhammad Jama, he is literally a role model for us.
Haddii qof badan uu isdhahayo Soomaaliya oo kale waxyaaba badan kuuma suurtagelayaan, Maxamed Jaamac tusaale usoo qaado, wuxuu gaaray wax aynan inagoo dhan aan ku farx karno.
I promise you, we all can do it.
Dhammaanteen waxaan idiin hubaa inaan samayn karno.
Because remember one thing, God will choose what you will go through in your life.
Ilaahay ayaa kuu dooray waxa aad noqonayso mar walbaba.
And you will choose how to go through it.
Adiga ayaa lagaa rabaa doorashada iyo sidaa u samayn lahayd.
If you will stay focused all the time on your goal and you will be carrying on working towards it, you will achieve it.
Haddaad mar walba hadafkaagu cad yahay, shaqadeedana aad geliso, xaqiiqdu waxa weeye inaad gaari doonto.
But if you are thinking all the time with worry, how it will happen, will it happen or not, then it will never happen.
Laakiin haddaa mar walba aad tiraahda see u dhici doontaa, welwel kugu jiro, dee weligaa Allaha gaari maysid.
If you are thinking in this call, I'm going to try it, it will not work.
Haddii aad hadda halkan u joogto aad tiraahdo waan isku dayayaa, kuu shaqayn mayso.
You have to be sure what you want to do.
Waa in aad hubtaa waxa aad samaynayso.
I have no university degree. I never been to any college. Still, I made it. I did not. I was a broke person. I did not make any excuse to become successful.
Anigu jaamacad ma aanan dhiganin, weligayna shahaado college kama aanan qaadan, haddana waxaan ahaa qof fakri aan waxba haysan, laakiin marna kama aanan welwelinsaan guusha u gaari lahaa.
There was a burning desire in me that I'm going to become successful.
Waxaa mar walba igu jirtay han weyn oo ah inaan heer gaaro.
So please follow all these steps which I mentioned to you earlier.
Dhammaan tallaabooyinka aan idiin sheegay raaca.
If you do these steps on the daily basis for the next 45 days,
Haddii aad tallaabooyinka 45 cisho aad samayso,
I am very confident over 100 people in this call are definitely a platinum 1000.
In 100 qof oo maanta callkan ku jira inay dhammaan wada gaari doonaan B 1000.
Just see yourself successful today.
Maanta nafsadaada u arag inaad guulaysatay.
Relax.
Isdibci.
It's going to happen.
Way dhici doontaa.
You are not going to make any experiment.
Wax ma ahan la tijaabinaya maaha.
This is a proven system.
Waa wax already mar hore la hubiye wey.
In this company, from platinum 150 to chairman 500, we have already those ranks.
Waxaa la jira dad gaaray darajooyinka 150 ka soo bilaabay ilaa iyo chairman 500 gaaray.
You will meet a lot of negative people in your journey as well.
Inta aad safarka ku jirtid dad badan ayaa ku hor istaagaya oo kugu dhihi doona ma shaqaynayaan.
Who will laugh at you, who will try to distract you every day.
Kugu qoslaya maalin walbana dhabarka ku jiidaya.
When I started this industry, people called me even crazy.
Markaan bilaabaya ganacsigan dad badan waxay yidhaahdeen waa waalan yahay.
But I didn't listen anyone.
Laakiin cidna ma aanan dhegaysan.
Because this is my life, my future.
Because aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga tan ahayd.
Imagine if I was going to listen only one person even.
Haddii ka waran aan hal qof maalintaa dhegaysan lahaa.
And I was going to be still in my job today.
Waxaan maanta weli joogi lahaa shaqadii aan ka shaqaynayay.
This is your life. This is your future. You need to decide where you want to go.
Waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii. Adiga ayaa la rabaa inaad go'aansato meesha u socoto.
We are here to help you and support you.
Halkan waxaan u joognaa annagu inaan idin caawino.
We are one team.
Innagoo dhan waxaynu nahay hal koox.
We are one family.
Waxaynu nahay hal qoys.
We all would love to see you succeeding.
Dhammaan waxaan jecelnahay inaad guulaysataan.
We would love to celebrate you all.
Inaan idinla dabaaldegno ayaan jecelnahay.
But remember, you have to commit as well.
Laakiin adigaa lagaa rabaa dadaalka.
That you want to listen to other people's opinion or do you want to listen to yourself?
Ma waxaad rabtaa inaad dadka kale fikirkooda dhegaystid mise waxaad rabtaa inaad adigu is dhegaysato?
The moment you will start to listen to yourself, your life will start to change.
Mar walbo aad naftaada dhegaysatid, noloshaadu way isbedelaysaa.
I am planning something towards this team,
Waxaa jira qorshe aan u hayo tiimka kan,
which hopefully Mr. Sharmake and Muhammad Jama will announce you all very soon in next few days.
Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke ayaa maalmaha soo socdana idiin sheegi doonaa qorshahaas.
Because we are so serious towards the success of all of you.
Sababtoo ah way naga go'an tahay inaa idinkoo dhan guulaysataan.
I believe everyone deserves success.
Qof walibaaba waxaan aaminsanahay inuu guusha u qalmo.
All we need to do, again, listen to the people like Mr. Sharmake and Muhammad Jama who have already what you want.
Dhegaysta dhammaantiin Sharmaarke, Maxamed Jaamac oo dhammaantood haya wixii idinkuna aad u baahnaydeen.
Maybe some of you are thinking, "Oh my God, how I will make Platinum 1000?"
Dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, war sidee u samayn karaa inaan B 1000 gaaro?
My question is, how Muhammad Jama and Sharmake made Platinum 5000 then?
Su-aasheedu waxa weeye marka Sharmaarkii Maxamed Jaamac see bay ku gaareen B 1000?
How Ifra made Platinum 2000?
Sidee bay Ifraax ku gaartay B 2000?
So success stories are already around you.
Sababtoo ah sheekooyinka guusha ahi waabay ag joogaanba.
Stop doubting yourself.
Joojiya inaad naftiina aad hoos u dhigtaan.
Start to believe.
Bilow inaad aaminto.
Believe will not cost you anything.
Inaad wax aamintaa lacag kaagama baahna.
Believing is free.
Inaad aaminaad aad heshaa waa wax free ah.
But doubt will cost you a lot.
Laakiin inaad shaki aad keentaa wax badan baa ku khasaaraysaa.
I am super excited in the next 45 days, inshallah, to celebrate all of you at the highest level of success.
45 cisho kadib waxaan rajaynayaa inaan idinkoo dhan oo wada guulaysta idinla dabaaldego.
From today,
Maanta laga bilaabo,
for the next 45 days,
45ta cisho ee soo socota,
let's forget all negative things.
Wax walba oo negative ah iska ilow.
And let's just focus on Platinum 1000.
Xooggana aan saarno seen ku gaaraa Platinum 1000.
Let's talk to everybody we know anywhere in the world.
Qof walba oo aad taqaanid fariinta gaarsii.
Let's prospect people through social media.
Qof walba oo baraha bulshada aad ka taqaana gaarsii fariintada.
If you need the support anywhere of Mr. Takir, myself, Mr. Muhammad Jama, Mr. Sharmake, just give us a shout.
Qof walba oo caawimaad u baahanay, aniga, Taqiir, Sharmaarka, Maxamed Jaamac, nala soo xiriira.
If you need us on any Zoom call, we are available for you.
Haddaad u baahan tihiin Zoom call idaan idiin qabana, diyaar baa idinna.
Our success is together.
Dhammaanteen aan wada guulaysanno.
But trust me, this industry, this is a phenomenal thing about that, that you can, you love to celebrate other people.
Ganacsigan aan ku jirnaa gebigiisuba waxa weeye dadka guulaysta inaan la dabaaldegno.
So I'm planning definitely something soon, inshallah, which will help you all. Hopefully in the next few weeks or couple of days, I will plan something which can help you, additionally help in order to achieve your ranks.
Qorshe ayaa ii degsan maalmaha soo socda aan ku dhawaaqi doono oo dhammaantiin idinka caawin doono inaad guul gaartaan.
I am so happy and grateful to God to connect me with phenomenal leaders, Mr. Sharmake, Muhammad Jama, and all of you.
Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa ila kulansiiyey Sharmaarka, Maxamed Jaamac iyo dhammaantiin inta halkan ku jirta.
I promise you, we all will celebrate you big time.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan inagoo dhan insha Allah wada guulaysan doono.
This is our purpose.
Ujeedkeenu kaas weeye.
My mentor said something very powerful about the purpose.
Qofka aniga ii ah, qofka aan ku daydaa, wuxuu ii sheegay wax weyn oo ku saabsan hadafka.
He said, "Purpose has nothing to do with yourself."
In aad hadaf yeelataa adiga wax kugu xiran maaha, buu yidhi.
Purpose is when you are thinking about other people.
Waxa weeye hadafku waxa weeye markaad ka fekeraysa dad kale.
If you are just thinking about yourself, you don't have any purpose in your life.
Haddaa adigu naftaada keliya aad ka fekertid, ma tihid qof hadaf leh.
The real purpose is you are going to impact and help other people to achieve in their life.
Go'aanka ugu wanaagsan ee hadafka waxa weeye inaad dad badan noloshooda wax ka bedeshid oo aad saameyn ku yeelato.
Some people come to me and they always talk about themselves only.
Dad badan oo aan la kulmaa waa ii yimaadaan, naftooda uun bay ka hadlaan.
They are just try to become for themselves only. They want to live for themselves only.
Waxay rabaan inay naftooda keliya wax u gaaraan, naftooda unbay maanta o dhan kaaga sheekeynayaan.
Those people can achieve something, but they can never go to the top.
Dadkaasi waa laga yaabaa inay guul gaaban gaaraan, laakiin weligood alla hol meel sare gaari mayaan.
So people who go to the top, they are the ones who love to celebrate others.
Dadka meesha fog gaaraa waa dadka jecel inay dadka kale ay la dabaaldegaan, aan xaasidka ahayn.
I know Mr. Sharmake and Muhammad Jama, they always talk about you and they are so committed towards your success and they are ready to celebrate you big time.
Waxaan idiin sheegayaa Sharmaarke iyo Maxamed Jaamac mar walba waxay igala hadlaan idinkasaa u guulaysan lahaydeen oo aad guul fog ku gaari lahaydeen.
So who is committed in this call for the next 45 days to hit Platinum 1000?
Yaa diyaar u ah 45ta cishe soo socota inuu gaaro Platinum 1000?
Is there anybody?
Cid diyaara ma jirtaa?
Wow. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Literally, I'm planning something. I can't announce on this call right now. I will discuss later on.
Qorshe weyn baan hayaa, buu yidhi, laakiin ma raba, buu yidhi, inaan hadda halkan kaga dhawaaqo, marka dib baan u dhiganayaa.
Thank you very much for having me on this call, and let's work on the plan which we made now.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa kulanka inaad kasoo qayb gasheen, qorshihiinuna ha weynaado.
A big thank you to Mr. Sharmake and Mohammed Jama to organize this call. And I literally, your leadership is, I would say, hats off. It's phenomenal leadership you have.
Waxaan u mahad celinayaa Zoomkan oo ay qabanqaabiyeen Sharmaarke iyo Maxamed Jaamac. Waxaana aad ugu faraxsanahay koofiyadda aan idiin dhiga, buu yidhi, koofiyadda.
This makes me very confident. If you are working with them, if you are listening them, you will not be hitting Platinum 1000. You will all be hitting chairman ranks.
Waxaan aaminsanahay sida aa hadda tihiin haddaa u dhegaysataan, iska daa B 1000, chairman baa gaaraysaan.
Let's celebrate it today. Let's stay excited, stay focused. Platinum 1000 next 45 days, and inshallah we'll make something big.
Insha Allah waxaa inoo ballanaa Platinum 1000 in la gaaro, in horey loo socdo, qof walbaaba uu qorshe yeesho, saasaan inoo ballanaa. Thank you very much, Cabdullah Sandu.
Thank you, sir. Thank you.
It's been amazing call. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Call dheer oo talooyin badan leh ayuu mataqaanaa nala qaatay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Takiir Cabaas. Ma ku jiraa? Ma ujeedaa?
Sharmaaki, marka hore hal mar aan u hambaliyeyno oo nidhahno thank you, Mr. Abdullah Sandu, our monitor. Thank you very much first.
Thank you, thank you. Kusoo qora thank you, chatka ha loogu soo qoro Cabdullah Sandu. Thank you, thank you, thank you dhammaan.
Sharmaaki, Cabdullah Taqir Cabaas, wiiga dambe habeenka inoo ballam insha Allah. Hadda saacadda way dhacday.
Good, masha Allah. And yeah, it's been a 1 hour long Zoom call. I want to thank Abdullah Sando. I want to thank the participation of Taqir Abbas, Abdul Qadir Keida, all the leaders. Thank you very much. We shall continue our Zoom call and I will invite you more other Zoom calls. Thank you very much. It's been a pleasure to have you on the call.
Liidaradeena waxay noo hadhaan insha Allah, dhammaan liidarada panelka saaran aan isla hadhno insha Allah.
Maasha Allah, aadaan u mahadsan tihiin martida kasoo qayb gashay meel walba aad joogtaan. Insha Allah Zoom gaar ayaa waxaan gelaynaa liidaradayada, waana idinla socon doonaa. Isniin weeye berri insha Allah.